Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal lagu cadaabay argagixisadii Al-Shabaab oo cirka ahaa oo xalay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaan lagu magacaabo Jiidheer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe una dhexeeya Raagaceelle iyo Biicadde ayay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo wata laba gaari dagaal iyo sidoo kale dhowr askari oo maleeshiyaad ah waxa ay shalay godad ka qoteen deegaankan. Xalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xogtan iyo macluumaadkan helay, waxaana ugu dambeyn lagu ciqaabay godadkii ay galeen iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Maleeshiyaadkii Al-Shabaab oo iyaga oo shiraya rabana in weeraro ay fuliyaan ayaa diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xogtan iyo macluumaadkan ay heleen, waxaana la gubay laba gaari oo dagaal oo nooca codbaah loo yaqaano oo ay wateen argagixisada Al-Shabaab. Deegaankan markii ugu horreysay ayay soo gaareen shalay galab, waxaana sidoo kale xogtan iyo macluumaadkan helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xalay dhowr jeer oo howlgallo ay sameeyeen diyaaradaha cirka. Ugu dambeyn waxaa la helay raqdooda iyagoo godadkii ka soo baxay, raba in ay diyaariyaan qorshe ay ku weeraraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin badankood aakhir ayaa loo diray oo saalbooyin iyo gantaallo waaweyn ayaa ku duldhacay goobtii ay ku shirayeen. Sidoo kale laba gaari dagaal oo meeshan ay ku yimaadeen laguna soo daadguriyey ciidanka ayay gubeen diyaaradaha dagaalka saalbooyinkii ku dhacay, waxaana taasi ay sababtay in gebi ahaanba ay ka cararaan goobtan oo ay ka tagaan labadii gaari maadaama ay gubteen. Diyaarado kale oo duqeymo kale ayayna ka baqeen in mar kale bartilmaameed ay ku noqdaan. Deegaanadan markii ugu horreysay ayay Al-Shabaab firxada soo gaareen, waxaanay ka soo baxeen deegaanada Labagaras, Buursho Shiikh, Sumadaale iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay deegaano hoosta Biyacadde iyo deegaano kale oo afarta tuula. Halkan waxay rabeen inay fariisin ka samaystaan maadaama dhul howd ah uu ku yaalla qayb ka mid a deegaanadan, waxaana ay rabeen in Biyacadde iyo Raagaceelle inta u dhexayso ay fariisin cusub ka samaystaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Laakiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u diiday inay harsadaan oo godadkii ay qoteen xitaa ay ku noolaadaan, maadaama xalay laga waraabiyey abaalkoodii oo duqeymo culus loo geystay. 100 ku dhowaad ayay ahaayeen, laakiin badankood halkaas waa ay ku dhinteen, inkastoo tirada rasmiga aan la haynin. Labadii gaari ee cabdibilaha ahaa oo ay wateenna gebi ahaanba waa la gubay. Deegaankan ma jirto qof ku sugan iminka, laakiin saacadaha soo aadan ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay ku wajahan yihiin si ay u soo indhindheeyaan khasaaraha rasmiga ee gaaray argagixisada Al-Shabaab maleeshiyaadkii ka tirsanaya halkan soo gaaray. Maalmihii ugu dambeeyey howlgal culus ayaa socday. Habeen ka hor ayay ahayd markii ciidamo deegaanka iyo kuwa xoogga ah ay dhex mareen deegaano badan oo Shabaab ay haystaan oo ay tageen bartamaha degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal daqiiqado qaata kadibna waxay dib ugu soo laabteen fariisimi ay ka baxeen, iyagoo maray dhowr deegaan oo ay Shabaabku haystaan. Argagixisada Al-Shabaab deegaanada ugu badan afarta tuulo badankood waa isaga baxeen oo waxay u ruqaansadeen deegaano kale oo Masaajid Cali Guduud hoostaga si ay halkaas ugu dagaalamaan oo ay dagaal adag ula galaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama culeys adag halkaas uu ka saaran yahay. Sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxay rabaan in deegaanadan ay isku ballaariyaan, laakiin deegaanka ciidamada geesiyaasha ku sugan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa u diidan in argagixisada halkan ay timaado, fariisimo ay ka samaystaan, ku noolaadaan, godad ay ka qotaan, sida faranfarka oo kalena ay ugu noolaadaan. Arrimahaas oo dhan waxaa ka hor yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo geesiyaasha ah. Deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal culus ayaa ka socda, haba ugu badnaatay degmada Raagaceelle, deegaano kale hoostaga Xaaji Cali iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkan. Waxaana maalmaha soo aadan la qorsheynayaa in weeraro lagu qaado fariisimaha argagixisada Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolkan oo ay dib u soo galeen bishii Ramadaan dhexdeeda.